Dalka Maraykanka waxaa la helay meydka gabadh da'deedu ay ahayd 19 jir, taasi oo ka mid ahayd hablihii ku halaagsamay meesha la idhaahdo Camp Mystic oo ku taalla gobolka Texas ee dalkaasi. Gabadhan oo da'deedu ay ahayd 19 jir oo si weyn loo baadi goobayey muddo 8 maalmooda ayaa la helay aakhirkii meydkeega, iyadoo qoyskooduna ay ku tilmaameen in ay ahayd musiibo ku habsatay qoys ahaan. Magaceedu waxa uu ahaa Catherine Ferruso oo da'deedu ay ahayd 19 jir, waxaana laga helay meydkeeda dhinacyada webiga Guadalupe River. Gabadhan oo raadcadeedu fogaatay ayaa sawirkeeda oo la dul saaray calanka Maraykanka iyo ubaxyo lagu daadiyey goobo muhiima. Gabadhan ayaa ka mid ahayd hablihii ku geeriyooday daadadkii 4-tii Julaay, iyada iyo 28 kale, iyadoo xerada gabdhaha lagu xanaaneeyo ee Camp Mystic ay ahayd goob ay halkaasi ku caawinaysay gabdhaha. Waxaanay dhowaan ka qalin jebisay dugsiga sare ee Memorial Houston, waxaana lagu tilmaamay inay caan ku ahayd dadaalkeeda tabaruca ah ee lagu caawinayo carruurta naafada ah. Warbaahinta gobolka Texas ayaa ku warramayay inay qorshaynaysay inay dhigato jaamacadda Texas, islamarkaana ay ugu dambayn noqoto macalimad waxbarashada gaarka ah ama carruurta naafada ah. Bayaan ay soo saareen qoyskoodu ayay ku sheegeen in gabadhooda meydkeedii la helay, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay, wakhtina ku bixisay sidii meydkeeda ugu yaraan loo heli lahaa. Qoyskooda ayaa sheegay inay samayn doonaan xarun lagu xasuusto gabadhoodii, islamarkaana ay ku sii wadaan shaqadii wanaagsanayd ee ay doonaysay inay u qabato bulshada. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.